Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlaana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay qabaa'ixdii iyo waxyaalihii huursanaa ay ka qarinayeen yacni dadka muslimiinta ah, nimankan khawaarijta ah ee nahaabiyada ah ee mujasimada ah ee waxa foosha xun ictiqaadsan oo caqiidada Yuhuudda ictiqaadsan. Wuxoodii baan soo faagaynay. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba kitaab insha Allahu tacaala. Kitaabka ugu horreeya wuxuu noqonayaa Macaarijulqubuul oo lixaafid alxakami ninkaas uu leeyahay, bogga 235. Waxa uu leeyahay wax dhagaha aad faraha gashan doontaan wey. Nacuudu billaah. In Allaha yanzilu ila samaa'i dunyaa, Ilaahay wuu soo degahayaa, samaa'u dunyaha ayuu imaanahayaa. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaada, fii kulli samaa'in, sama la arka, kursiyun, kursi baa u yaalla. Fa idaa nazala ila samaa'i dunyaa, samaa'u dunyahan, samadan adduunyo dhow markuu u yimaado Ilaahay, jalasa calaa kursiyi, kursigiisii buu ku fadhiisanayaa. Waa ilaah daalan macnaha, subxaana Allah. Ilaahay baa ka nasahan waxaas ay aaminsan yihiin qurunka ah. Summa madda saaciday, markaasuu labadiisii shanshuu saa u fidinhayaa. Dee qofka daalan waxaa weeye lugihii inuu saa isu kala bixiyo wey. Fa idaa kaana cinda subxi, markii salaada subax ay soo dhowdahay, irtafaca, kor buu noqonahayaa. Fa jalasa calaa kursiyihi, midkii sare ayuu ku fadhiisanayaa, kursigiisii sareeyey ayuu ku fadhiisanayaa. Waaba ilaah daalanba macnaha. Acuudu billaahi min waxaan aragnay maaha. Saxiifadda ama bogga ama safxada 236 waxa uu leeyahay: Uma yanduru Allah fi saacati athaaniya, saacada labaad Ilaahay wuxuu fiirinayaa, fii jannati cadnin, jannada jannatulcadniga ah ayuu fiirinayaa. Wahiya maskanuhu, waaba gurigiisa, alladii yaskunu uu degahay, meeshuu Ilaahay degan yahay gurigiisa ah, waaba jannaatu cadniguu Ilaahay degan yahay. Markaasuu saa ayadii buu dhowrayaa buu yidhi macnaha. Marka waxa ma Ilaah baa ku tilmaami kartaa? Makhluuq waxaan ahayn kuma tilmaami kartid. Marka Allaha khaaliqa ah janno oo jannaatulcadni oo asaga u abuuray inay guri u tahay oo hooyaad u tahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaase caqiido u ah ay aaminsan yihiin. Bogga 257 asagana waxaa ku qoran: fa idaa kaana yowmu aljumca nazala rabbunaa caza wajalla calaa kursiyihi. Macnaha waxaa weeye marka ay yowmuljumcada tahay Ilaahay wuu soo degahayaa, kursigiisii buu ku fadhiisanayaa. De adduunyu imaanaya, halkaan kursiguu ku fadhiisanayaa buu taagan yahay. Waa ilaah daalan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horena shalna waa soo marnaa u malaynayaa. Ilaahay wuu daalaa, laakiin daalkiisu daalka annagoo kale maaha. Ilaahay waa daalaaba haddaad tidhaahdid, maxaa kuu haray? Daalkiisa daalkeennoo kale ma ahan. Taasu waa hadal dadka caqligala lagu sirhaya macnaha. Daalkiisa daalkeennoo kale ma ahan. Waaba daala haddaad tidhaahda, maxaa ku haray? Waa tabardari daal haddaa aragtid. Waayo bogga 261 asagana wuxuu ku qorayaa: wahuwa calaa kursiyihi, Ilaahay kursigiisii buu dul fadhiyaa, ow calaa sariirihi, sariirtiisii buu dul fadhiyaa. Bogga 151: innahu la yada'u bihi, kursiguu ku fadhiisanayaa ama sariirtuu ku fadhiisanayaa. Markaasaa waxaa ka yeerayso qajajac, sida macnaha midka oo raakibka ah oo ama faraska ha koro ama neef geela ha koro ama gaariga ha koro, sida ay jiiq jiiq u leedahay, wax culus baa ilan soo koray. Nacuudu billah. Bogga 178 waxaa ku qoran: ina alkursiya alladii samaawaati waalard la mawdicu qadamayh. Kursiga samada iyo ardada intaba ka weyn waa meesha labada lugood uu Ilaahay saartuu yidhi. Labada lugood uu saartaa. Haddaaytana muxuu soo lahaa? Kursigu wuu ku fadhiistaa. Haddana laba gacmood, labada lugood waa meesha labada lugood uu saarto oo ku nasto wey macnaha.
Sariirta kuwii horena maxaan ku soo marnay? Sariirta markii uu fuulo ayuu labada lugood saartaa kursiga. Wanacuudu billaah. Waayahay, qofka bini aadanka ah yaa xataa eedaab ahaan aysan ahaynba kursiga qofka inuu lugaha saaro. Yaa ummad meel isugu timaadidhe qof kursiga lugaha kula taaga ka war. War waa maxay waxaan dhaqanka xun baa la leeyahay, soo ma aragti? Khaaliqii bay waxay leeyihiin labadiisa lugood kursiguu ku istaagaa, kursiguu saaraa. Waxaadan adigu ogolayn, naftaada ogolayn inaad Ilaahay usii ogolaatid, wax la yaab leh. Waaya, bogga 181 asagana wuxuu ku leeyahay: inna malakan lamastawa rabbu calaa kursiyihi. Malag markii Ilaahay kursigiisa uu ku dul fadhiistay, sajada, waa sujuuday, falaa yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u qaadi maayo, xataa taquumu saaca, saacadda qiyaame ilaa ay ka dhacdo. Yacni wa fii haadihi sifa, sifadaana wuxuu ka wadaa markaas tafsiir oo uu ku fasirahayo maqaama maxmuudka ah in biqucuudi nabiyi sala allahu calayhi wasalam cala alcarshi, carshiga in Ilaahay uu nebiga uu ku fadhiisanahayo. Maqaama maxmuudka lagu sheegayana waa Nebi Maxamed fadhiga uu ku fadhiisanayo carshiga oo Ilaahay uu la fadhiisanayo, bosishanka loo banaynayo carshiga uu kula fadhiisanayo. Bogga 301 wuxuu ku leeyahay: yanzilullaahu, Ilaahay waa soo degaya, ila samaa'i dunya, samada adduunyo u soo degaya, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan, yacni yudabbiru amra sana, sannada macnaha amarkeeda ayuu Ilaahay maaragta halkaasuu hawsheedii iyo tadbiirkeedii buu samaynayaa sannadaas, yacni qaabkii wax loo maamulhayay iyo wixii la qorayay, wixii dhacay, waxaasoo kale uu Ilaahay kala habeynaya lagulaha. Waa yaabnay, yaha saa u yaabna ma u yaabteen? Subxaana Allah. Kitaabu sunna, kitaabkan kitaabu sunna, sunna ma ahane, waa kitaabu shaydaane. Kitaabu sunna wuxuu ku leeyahay liabibakar Camar ibnu Abi Caasim Ashaybaani, kitaabkiisa 200 bogga, yacni 249aad, wuxuu leeyahay: lamaa qada allaahu khalqahu, Ilaahay markii khalqigii uu dhammaystiray uu abuuray, waa daalay, istalqa, waa jeega jeegaystuu yiri, jeega jeegu u dhacay. Jeega jeego, jeega jeegadi madaxa saas dibdib loo dhacaa la dhahaa, madax jeegada dhulka la dhigtaa la dhahaa. Humma wadaca ixdaa rijlayhi, labadiisi lugood midood ayuu wuxuu dul saaray calal ukhraa, midda kale. Qof maaragtaa daalan inta jeegajeega u seexday, dhabarkii u seexday, dhabar dhabar, labada lugood isa saartay, sidaasoo kale isagoo ah Ilaahay intuu daalay oo khalqigii sameeyey ayuu saas u seexday buu ku leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas caqiida miyaa? Waa caqiida yahuudiya, yaa waa israa'iiliyaad. Waxaanu wax jira maahan. Khawaarijta wahaabiyada ma aragt, balaayadan bay kula dhakan yihiin. Markaase ummad wax ka sheegayaan leeyihiin shirk, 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 sanan bay rabaan inay dadka caabudaan. Allaha khaaliqa ah iyo maba yaqaanaanba, ma ogsoon tahay waxa ay sheegayaanba waa sanamkaas inaan la caabudin. Fiiri, saasuu jeega jeega u dhigtuy. Marka waxaas ciddii diin ka dhigata waa halaagsantay, ciddii ku raacda waa halaagsantay, ciddii u riyaaqda waa halaagsantay, ciddii iska indha tirta waa halaagsantay, ciddii xaqii ayagoo arkaya oo ahlu sunnati waljamaaca arkaya ka raacay qoladaas baadilkaana way halaagsantay. Marka waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed baadilkaas la dhodhoobay inay ka fogaadaan, in ay ka fogaadaan. Caqiido xun weeye, waa caqiido meel xun kaa tuurayso. Diinta Islaamka lala dirirhayaa, waxaana lagula dirirhayaa waxaan israa'iiliyaadka ah. Waxaan baa la rabaa inaad aamintid, dadkii culummadii lagaas reebo, Nebi Maxamed lagu dhaho Nebi Maxamed ha ku tawasulin, ka soo tag, bini aadan buu iska ahaa, wuxuu yahay male, ulbaa ka fiican, ha kabtaada ka fiican, hebel sheekh hebel waa sanam, ka soo tag. Markii sida loo wada haddana diintii Maalin walba xabad la siibo, maalin walba xabad la siibo. Waad ogtihiin baa u malaynayaa. Diinta hadda wax u haray ma leh. Axaadiistii hadda waxay maraysaa in la tuuro. Bidco badan baa soo baxday oo dhahayso xadiidkaanu Nebi Maxamed gadaashaa la qoray, wax ka jira ma leh. Haa, kitaabka Qur-aanka ayaan qabsanaynaa keliya, xadiid ma ogolin. Hadda maalin walba geed markii lagaa baxsho, diin la'aan baa lagu soo dhigayaa. Qolo kalena waxay sheegayeen yacni Qur-aanka laftigiisa Nebi Maxamed yacni gadaashiisa la sameeyo, de Qur-aankaano maba ahanba kii ee waa mid la samaystay. Ma aragtaa, maalin walba sida diinta shaki lagaaga gelinayo oo laguu fogeynayo ayaa meel cidla ah oo sagxada fadhiisanaysaa, markaasaad iimaan la'aan ku dhimanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Wahaabiya ka fogaada. Wahaabiya khawaarij weeye, ka fogaada. Waa daalla, firqa daalla ah oo mudilla ah wey. Ayadana waa dhunsan tahay, dadkana waa dhuminaysaa. Waa idinkaga digaynaa, waa idinkaga naseexaynaynaa. Ka fogaada, ka fogaada, dadkiinana ka fogeeya, owlaaddiinana ka fogeeya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa noo soco tixano weeye, insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.